Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diblomaasi Media ayaad saaxiibayaal daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada ugu muhiimsan ee si gaar ah aan u fiirin doono haddii Alla idmana waxaa ka mid noqon doonaa colaadda ayaa u muuqataa inay isu beddeshay Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa dhulka soo dhigtay diyaarad daroon ah oo dowladda Itoobiya ay u dirtay dhanka Eritrea, waxayna kusoo riday magaalada la yiraahdo Beyru oo ku taalla xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, waana arrin aad looga yaabay. Si adagna waxaa uga hadashay dowladda Eritrea. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa insha Allah. Weli ciidamo ayaa lagu daabulayaa dhanka xadka gobolka Tigrey iyo weliba dhankaasi Eritrea, oo labaduba xaaladdu aad bay u adag tahay. Deegaanka Canfartana maalintii labaad banaanbaxan ayaa ka soconaya ama banaanbax ayaa ka soconaya. Banaanbaxan ayaa looga dalbanayaa dowladda Itoobiya in ay ka kiciso ciidanka Tigreygu dhulka ay qabsadeen ee ka mid ka ahaa gobolka Canfarta, iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo ka badbaaday iskuday dil isaga oo loo galay dhexda wadda u hayay, in badan oo ka mid ah ciidankiisina halkaasi lagu dilay lana gubay baabuurtii kolonyada ahayd ee la socotay. Qaar ka mid ah faahfaahinta warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla idmo. Sidee ayaa warbaahinada caalamiga ah iyo dadka falanqeeya Itoobiya ay oga hadleen arrintan ama dholatuskan ka taagan waqooyiga Itoobiya ilaa iyo Eritrea? Falanqeyn kooban ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Waa 12-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025-ka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warkaas oo faahfaahsan. Haddii ugu horeynba saaxiibayaal aynu ku bilowno, xiisad aad u xoogan ayaa weli ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Wararka iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in la arkayo kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo lagu sii daabulayo deegaanada ciidanka lagu ururinayo, haddii ay noqon lahayd dhanka xadka saddexagalka ah ee ay wadaagaan Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan, iyo haddii ay noqoto dhanka gobolada Raaya, Walqayd iyo deegaanada gobolka Tigreyga la doonayo in lagaga duulo. Jabhadaha Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadkad ay diyaarinayeen ayaa gudaha Tigreyga ka dagaalamaya. Waxaa la sheegayaa in dhankaasi iyo qowmiyadda Tigreyga waxaa loo takooray, micnaha Tigreyga dadyow kale oo aan badnayn ayaa la degdegayay oo meelaha qaar deganaa. Canfarta hadda laftarkeedu xitaa gobolka Tigreyga meele ayay ka degan tahay. Magaalada Maqale xitaa waxaa jirta xaafad la sheegay in Canfartu ay degan tahay. Marka waxaa loosii dhexmarayaa dadyowgii, waxaana laga saarayaa tuulo ama degmo ama deegaan dad aan qowmiyadda Tigreyga ahayn laakiin gobolka ka tirsanaa ay degayeen ayaa laga saarayaa oo laga soo kasbanayaa, kadibna iyagii ayaa lagula dagaalamayaa. Way adag tahay Tigreygu sida Soomaalida ma aha iyagu in la dhex galo oo la kala qaybiyo iyaga si rasmi ah, qowmiyadaas dadka kasoo jeeda halka meel ku abtirsada iyaga toos la isaga horgeeyo way adag tahay. Marka taasi ay adkaatayna waxaa la sameeyey in dadyowga kale ee la dego gobolka ama gobolka dega ama degmo ama qowmiyad in iyagii laga soo kasbado oo laga soo kaxeeyo. Iyaguna waxay isku arkahayeenba intooda badan in Tigreygu guumeysi ay ku haystaan. Sida caadiga ah ee biniaadamka la yaqaano, dadkii meel looga badan yahay ee qowmiyad kale ay uga badan tahay mar weliba xiqdi ayay qabtaa, iyagoo u arkaya in qowmiyadda laga badan yahay lagu tumanayo oo waxyaabo dheeraad ah lagu sameynayo. Abiye inuu Tigreyga la dagaalamo waa ay iska caddahay, waxaana muuqanaysaa sida loo diyaariyey ciidamo laga soo ururiyey deegaanada Tigreyga oo u badan dadka Tigreyga la dego oo lacag aad u badan la siinayo oo sanadihii dambe la diyaarinayay oo la tababarayay. Taasi way iska caddahay in uu doonayo Abiye in Tigreygan iyo TPLF la baabi'iyo, kadibna Tigrey kale la samaysto. Aan ku soconno. Haddii aynu ku soconno deegaanka Canfarta, weli waxaa ku sugan ciidamadii Tigreyga deegaanadii ay qabsadeen sidii ayay u joogaan, dhaqdhaqaaqyana way sameynayaan. Weliba dadka Canfarta ayay ku dhex faafeen ciidankii Canfarta iyo kuwii militariga, wax dhaqaaq ah way sameyn la'yihiin. Waxaadna moodaa in ay ku dhici la'yihiin in ay la dagaalamaan ciidanka Tigreyga. Waa suurtagal, wayna dhici kartaa in dowladda Abiy Axmed ay dooneyso in dagaal weyn ay hal mar qaado.
Oo micnaha ay isdiyaarinayso oo iyadu aanay amar ku bixinin in militariga Itoobiya ee ku sugan deegaanka Canfarta ama meelaha kale inay dagaalamaan oo ay xabadda ridaan, in aanay amar ku bixinin ayay u badan tahay, oo diyaargarow iminka la sameynayo oo duulaan culus oo saf ballaaran ah hal mar in ay qaadaanna ay doonayaan, waa wax dhici karaahi. Balse Canfarta iyadoo dhib ayaa haystaa oo dad dhinac laga qabsaday oo magaalooyin iyo deegaan dhan la qabsaday oo dadkii ay kasoo barakaceen, qaarna ayba la joogaan Tigreygi, micnaha iyaga xitaa taasi culays bay ku tahay. Marka maalintii labaad ayaa banaanbaxyo xoogan ay ka socdaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Canfarta ka midka ah, waxaana dadku ay dalbanayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay ka qabato Tigreyga oo arrintan ay ka tallaabo qaado oo duqeymo lagu bilaabo oo lagu burburiyo Tigreyga. Waxaa jirtaa Tigreyga waxaa soo baxaya wararka ay sheegayaan in ay haystaan qalabka lidka diyaaradaha. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, saaxiibayaal, waxaa kale oo cusub oo aad warbaahintu ay oga hadlaysaa, dowladda Eritreyana si caro leh ooga hadashay. Dowladda Eritrea waxa ay xaqiijisay in ay soo riday diyaarad daroon ah oo ka timaaday dhanka Itoobiya. Diyaaradan droniska ah oo ciidanka cirka ee Itoobiya ay leeyihiin ayaa lagu soo riday magaalada la yiraahdo Biyure ama Bure baa ku qoran ama Biyur ee xadka Itoobiya iyo Eritrea. Ciidanka cirka ee Eritrea ayaa xaqiijiyey in ay soo rideen diyaarad daroon ah oo xadkooda kusoo xadgudubtay. Sawiradan aad aragtaan, saaxiibayaal, ayaa ay sheegeen magaaladan Bura la yiraahdo ee calaamadu aanu saarayno. Waxay sheegeen in diyaaraddaasi oo xadkooda soo gashay ay soo rideen oo si sharci darro ah ku socotay, waxayna caddeeyeen in dhanka Itoobiya ay ka timaaday. Arrintan waxay muujinaysaa in Eritrea ay ka diyaargarowday weerarada droniska ah oo Itoobiya xoogga ay saartay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Micnaha waxba Itoobiya ayay ka dhadhamisay Tigreygii wuxuu kula dagaalamay waa Abiy Axmed drone. Drontii ayay wax u tartay, waxyaabihii kale oo dhan waxba way u tari waayeen oo kuwii Tigreygi kusoo dhawaaday 2021kii dhammaadkeedii magaalada Addis Ababa ayay ku dhowaadeen. Kadib drone iyo qaylo iyo isagii oo jiida hore taga iyo Turkiga oo diyaarado drones ah ku caawiyey iyo Shiinaha. Markaas inta badan dadku waxay lahaayeen in dowladdu Abiy Axmed in uu baxsada ayaa laga yaaba ayaa xilligaasi la lahaa, sababtoo ah xilligii hore ee Tigreygu 90 somethingki ay qabsanayeen wadanka Itoobiya iyaga oo jabhad ah oo soo dagaalamay, markii halkaas ay marayeen magaalada la yiraahdo Gabar Burhaan ayaa Mingistu uu baxsaday oo wadanka Itoobiya uu ka baxsaday oo Afrikadu iska dhiibay. Wuxuu helay taageero oo uu ka helay wadamo kala duwan oo Shiinaha, Turkiga iyo kuwo kale. Diyaarado drones adag ayuu helay. Droonkii ayuu ku duqeeyey Tigreygii oo gaadiidkoodii iyo wixii dhaqaaqayay uu ku burburiyey. Iyaguna ma aysan haysanin wax system ah oo droonka ay uga hortegayaan. Marka xilligaas guushiisii waxa u sababtay, qadarta Ilaahay marka laga soo tago, in uu isagu drones adeegsaday. Marka waagaas ayaa droniska ay ugu badisay oo wax ku helay. Haddana droonkii ayaa xoogga ay saartay oo la diyaarinayay, ama halasoo gato ama halasoo amaahdo ama deeqba haloo helay sanadihii ugu dambeeyey. Tigreygu iyaguna laftirkooda meesha nabad inay kasoo soconin way arkayeene, iyaguna dabcan waa ay ka diyaargaroobayaan. Dabcan taageero iyo wadamo kale iyo ururo iyo kooxo ayay leeyihiin oo ay hoosta iskaga xiriirsan yihiin baa jirtaa. Waagii ay la dagaalamayeenba waa kii internetka la siiyey oo internetka toos uu ugu shaqeynayay, iyada oo dowladda dhexe ay ka goysay oo taageero badan ayay helayeen. Marka waqti dheer ayaa kasoo wareegatay xilligii uu daroonka ku macaashay Abiy Axmed. Marka ma wuxuu u maleynayaa in ay guushiisa oo dhan weligeedba drones ay ku xiran tahay? Waa su-aasha kale ee la isweydiinayo. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa isaguna la sheegay in uu ka badbaaday dil, iyada oo arrin aad u khatar ah uu dhexda u galay, ayna dhinteen in badan oo ka mid ah ciidankiisii gaarka ahaa ilaalada isaga uu ahaa. Haddii aynu waxyar warbixintaasi ku soconno, sida warbaahinta Itoobiya ay baahinayso, madaxweynaha Axmaarada ayaa shalay ka badbaaday iskuday dil kadib markii isaga oo kusii jeeda magaalada taariikhiga ah ee kiniisadaha badan ay ku yaalaan Ee la yiraahdo Lalibela ay dhexda u galeen jabhadda Fano. Madaxweynahan ayaa maalinimadii shalay galab waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha oo ku yaala meel 8 kilomitir u jirta magaalada, waxaana inta u dhaxaysa magaalada iyo garoonka usii galay dagaalyahano ka tirsan jabhadda xagjirka ah ee Fano ee deegaanka Axmaarada. Kolonyo baabuur ah oo madaxweynuhu uu la socday ayaa qaarkooda la gubay, waxaana jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ilaalada madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa isagu oo bad qaba gaaray magaalada uu kusii socday. Hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Anfac ayaa war.